Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho, kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka iyo Dr. Cali Macow Aweys oo galab walbo jimcaad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Waxaynu ku eegnaa mowduuc caafimaad oo mudan in dadweynuhu loo faahfaahiyo, sidoo kalena dadweynuhuna ay ka qayb galaan barnaamijkan oo ay fursad u helaan inay si toosa ula hadlaan oo ay su-aalo weydiiyaan Dr. Cali Macow Aweys oo ku saabsan dhanka caafimaadka. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa cudurrada ku dhaca jilbaha. Waxaynu ka soo hadalnay toddobaadii lasoo dhaafay dhabarka iyo lafdhabarta iyo rheumatismka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa jilbaha iyo xanuunada ku dhaca, qaabka looga hortegi karo iyo marka hore sida ay ku yimaadaan. Si guud ayaan u sharxi doonaa, marka dambena dadweynaha ayaan u ogolaan doonaa inay khadka telefoonka kaga qayb galaan oo ay dhakhtarku weydiiyaan su-aalaha ay u baahan yihiin marka la eego mawduuca laga hadlayo maanta ee jilbaha, iyo si guud qodob guud oo caafimaad ayay sidoo kale dadweynuhu barnaamijkan kaga qaybgeli karaan. Titore, soo dhawow, jimco wanaagsan. Sida caadada aheyd ba barnaamijkeena gudagelaynaa. Intaan mawduucayna jilbahan u imaanin, bal COVID-19 waa uu sii laba kacleeyey magaalada Muqdisho. Waxaa sii badanaya dadka dhimanaya, waxaa sii badanaya dadka cudurka uu soo ridanayo. Welina waxaad ku holan tahay aad ka daalayn inaad dadka wacyigeliso oo aad kala hadasho COVID-19kii. Bal fariintaada jimcahan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suleymaan, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa soo dhoweyntan aad isoo dhoweynayso. Waxaan kaloon rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo bahda Somali Cable meel kasta ay joogaanba, shaqaalaheed iyo madaxdeediiba, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wada jira ummadda Soomaaliyeed inaan ku wacyigelinno ama talo dhakhtar aan ku siino ama ogeysiis aan markastaba aan u sheegno. Markii xigta waxaan rabaa, Suleymaanow, inaan salaamo horta ummadda Soomaaliyeed adduunka dacaladeeda meel allaala meeshay ka joogaan, qof kastoo afka Soomaaliga ku hadla. Marka xigta waxaan rabaa khaas inaan u salaamo reer Muqdisho oo aniga waqtil xaadir aan la joogo iyo gobollada dalka oo Soomaaliya ay ka mid tahay oo aan la joogo ayaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suleymaanow, markaan taa salaanta aan ka baxno, aan usoo noqono wacyigelinta aan wiig kasto aanan ka daalayn, aan mar kastana sheegayno, oo haddana mataqaanaa oo weliba ay muhiim sii noqotayba oo ka sii fiicnaatay markii hore ee kasii dartayba, fiicnaan ma jirtee ee kasii xumaatay aan idhaahdo. Marka coronavirus, cudurka la yidhaahdo COVID-19 ayaan rabnaa caawa inaan marka hore aan ka hadalno. COVID-19 waa cudur aad iyo aad u adag, cudur dilaa ah, cudur aan fududayn, cudur xun weeyaan. Cudurkan hadduu ku haleelo wuu ku dilayaa. Hadda ayaamahan sida aan dareensannahay, mataqaanaa Muqdisho iyo gobollada dalkaba aad iyo aad fara kulul buu ku hayaa coronavirus. Eber baa la naqanayaa, mataqaanaa qaabuuradii waa la socdaa oo waa la buuxinayaa. Soomaalidiina haddee madax adeeg bay wax ku dhigtay oo ma maqlayso, mataqaana hadii la yidhaahdo war bal ka jooga, war is ilaaliya, war taxadar ka badiya. Taxadarkaas ayaa wax walba ka muhiimsan, laakiin taxadarkii waa laga la'yahay, Soomaalidii waa laga la'yahay. Soomaaliyey, yaan laysdhiga adkaynin, ha la sameeyo dal iyo dibadba meel allaala meeshaa joogto. Cudurkan coronavirus la yidhaahdo haddii uu ku dilo waaba ku dili, Ilaah baa wax dila. Hadduuna ku dilin cudur buu kugu reebayaa. Cudurkaas oo aad iyo aad u adag oo ka mid ah sambabka inuu wax kaa gaarsiiyo, aadan mar damba sambabkaaga si fiican aadan ugu neebsan, wadnaha inuu wax kaa gaarsiiyo, keliyaha inuu wax kaa gaarsiiyo ilaa dhaqitaan uu ku gaarsiiyo, murqaha iyo lafaha iyo neerfaha iyo uurku jirta laftigeed inuu wax kaa gaarsiiyo, aadan waxba cuni karin, cuntadii xataa inuu kuu diido. Marka cudurkan coronavirus la leeyahay wax fudud ma aha. Soomaalidu waxay leeyihin maba jiro markii hore, sanadkii horena waxay lahaayeen ma jiro, waa lagu dhammaaday. Haddana ma jiro say u leeyihiin weli, haddana waa la dhammaanayaa oo eber baa la marayaa oo dad badan buu dilayaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed horta ha ka badbaadiyo kuwaas ayaan marka hore leeyahay. Marka dambena waxaan leeyahay cudurkan Ilaahay hawada ha naga marsiiyo. Cudurkan coronavirus hadduu cudurkaas kugu reebo, horta nin qof shaqaysan karaa dambe ma naqanaysid. Haddii aad qof dumar tahayna mar dambe wax dhali maysid oo waa meesha uu ku fariisinaya, waa dhammaatay. Ilaahay ummaddaas Allah ka badbaadiyo. Cudurkan coronavirus sidee baa loogu hortegi karaa? Ka hortag buu leeyahay. Ka hortagiisana waa markaad sanka ka xirato iyo afka, gacnahaaga aad ka dhaqato, bulshada isku imaanaysa sida allabariga, arooska ama mataqaanaa meesha lagu wada cayaaro. Haddaanaan meel halkan soo maray, gebley shimbira lagu cayaarayaa.
Cid dareemaysaba malahaba waxa inuu jiro qof maskad watana male. Saas waa Soomaalida. Wiiga dambe waxaan rajeynaya waaba soo duubaya keena. Maxaa dhacay dhe? Soomaalidiyaa loo maari la'yahay, bal war jooga male. Marka cudurkan waa cudur adag. Waxaa kaloo looga hortegi karaa, Suleymaanow, talaalaa soo baxay, talaaladaas oo ka mid ah BioNTech Pfizer mid la yiraahdo, kaasaa ugu fiican. Waxaa soo xiga mid Moderna la yiraahdo, mid Johnson and Johnson la yiraahdo, AstraZeneca oo Muqdisho uu noo yaalo ama dalka Soomaaliya oo dhan uu yaallo oo hadda la istilaali karo. Weliba kii labaad ayaa hadda yimid. Annaga mar hore aan isdurnay, mataqaanaa, labada tilaalba waa qabnaa. Maxaa ugu dambeeya, maaragtay, mid laga helo Russia iyo meesha, mataqaanaa, dhulka Russia oo u dhow dhow Soomaalida joogta laftigeeda. Waxaan leeyahay Sputnik mid la yihahdaa jira. Sputnik haddaad fursad u hesho laftigiisa isdur, istilaal. Tilaalka faa'iidu leeyahay. Hadda waxaa la ogaaday qofka tilaalan inuuna dhibaato badan soo gaarayn. Haddii xataa uu ku dhaco wax yar buu qandho iyo lafa xanuun iyo 2 maalmood ka bacdi waa ka soo kacaya, laakiin kan aan turnayn wuu dilayaa. Hadda Yurub, weliba Jarmankan hadda akrinayay ayaamahan oo dhan, Yurub oo dhan waxay rabaan inay sameeyaan basaboor yaroo, maaragtay, green pass la yidhaahdo. Haddaadan haysanin dukaan waxba ka gadan kartid, haddaadan haysanin, mataqaanaa, in tinta ma jiran kartid, haddaadan haysanin ma tegi kartid, maaragtay, baar ma tegi kartid, wax ma ka cuni kartid, wax ma ka cabi kartid. Waxaa leeyahay qofkaan durnayn meeshaas oo dhan ma tegi karo. Dhibaatadaasa hadda soo socota. Weliba Soomaaliya kuwa dibadaha ku nool istilaala sidaad meel kasta u tagto oo aad tegi karto. Haddii kale waqti dhow waxaa imaanaya, weliba sanadka intaan dhammaan, in la wada xiro, la yidhahdo qofkii tilaalan bes ayaa hor u socon kara, dayuura fuuli kara, ka bixi kara dhulka, dhulka soo geli kara. Haddii kale ma basgeli kartidba. Dhibaatadaasaa jirta. Marka halays ilaaliyo tilaalka haddaad fursad u hesho sida u dhaqsaa badan. Kii aad heshaba wax faa'iido le maahan, wax khasaaro le ma jiro. Anigan AstraZeneca laga cabaadayay, AstraZeneca laba tilaal baan isduray. Maanta waxaa soo baxay baaritaano la sameeyey, waxaaba la leeyahayba haddii AstraZeneca isdurto xinjir dhanba ku imaan mayso, xataa hadduu cudurka kugu dhaco wax weyn ku gaarsiin maayo. Bal hadda heerkaasay maraysaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, taxadirka la badiyo.
Aad baad umahadsan tahay, Dr. Cali Macow Aweys, fariinta wacyigelinta ee COVID-19. Barnaamijkeen aan gudagelaynaa mawduuca ku saabsan jilbaha ayaan kaga hadlaynaa barnaamijka caafimaadka. Dadweynaha barnaamijka waxay kaga qeybgeli karaan telefoonka WhatsAppka Soomaaliya, +252 615 46 31 82. Nambarkaas ayaa dhakhtarka kala soo hadli kartaa. Su-aal walbo caafimaad oo aad qabto waa uu kaaga jawaabayaa, si guud caafimaadka, si gaarana jilbaha oo aan maanta ka hadlayno. Titore, mawduucan jilbaha waxaan ka hadlaynay todobaadii soo dhaafay lafdhabarka, rheumatismka aan ka soo hadalnay. Bal maanta jilbihii ayaan joognaa. Bal marka hore dadweynaha aan u sharaxno noocyada cudurrada iyo qaabka jilbaha u yahay.
Suleiman, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka aan dib ugu soo noqdo topic-ga aan caawa ka hadlayno, wiigii hore waataan sheegnay waxaa jira laba cudur oo lafaha ku dhaca. Mid waxaa la yidhahdaa rheumatism, ama Soomaalida waxay u taqaanaa tufta ama riixda. Tufta ama riixda ama rheumatismka 7 jir ayuu adigoo ah ay kugu dhici kartaa, ilaa 80 jirka uu kugu dhici karaa. Waa cudur kugu dhici kara sidii cudurada kale, dhiigkar iyo sokor iyo balaayo iyo wadnaha lagaa qabtay iyo balaayadaas oo dhan. Daawadeedna lama deyn karo. Haddii mar aan lagu bilaabo daawada, abadiyan weeyaan. Taasu waa rheumatismka. Waxaa kaloo jira cudur kaloo, mataqaana, lafahaas ku dhaco, la yihahdo arthritis ama osteoarthritis la yihahdo. Arthritis, osteoarthritis waa cudur laftigiisa aan fiicnayn, qaarna adiga u sabab ah, laftigaaga u sabab ah, qaarna waxa weeyaan cuduraa kuu keenaya, sidii sokorta iyo dhiigkarka qofka qaba ama qofka wadnaha laga hayo, sababka laga hayo ama keliyaha laga dhaqo ayaa ku dhacaya osteoarthritiskaas ama arthritiskaas ku dhici kara. Laakiin ka hortag bay leedahay, waa laga hortegi karaa sayna ugu dhicin uuna u imaanin. Laakiin waxaa jira mid aan ka hortag lahayn, adiga inaad ka hortagto maahane qof kale aan kuu suubin karin, dhakhtar kuu suubin karaa ma jiro oo Ilaahay abuurtay. Marka horta kaasna wax kale maaha, culeyska adiga aad culeys, cayil wax la yidhaahdo af Soomaaliga runta markaan sheegna, cayil, calool weyn iyo daba weyn iyo, maaragtay, dhabar baruur saaran iyo markaad leedahay.
Jilbahaaga dhibaataa gaaraya, simankaagana dhibaataa gaaraya. Maxaa ka wiigii hore simankana waa ka hadalnay, dhabarkana waa ka hadalnay. Marka waxaa keenaya wax kale maaha, adiga waxaa lagugu talagalay 65 ilaa 70 kiilo inaad qaado, jirkaaga inuu qaado oo lafahaagii weliba haddaan tusaynaa lafaha laba qoriyoo taagan waaye oo saas u soconaya, wax kale ma aha. Labadaas qori waxaa loogu talagalay 65, 70 kiilo, kaba dhigba ilaa 75 kiilo, laakiin ka badan looguma talagelin. Dherarkaaga markuu 1.75 meter markaa tahay, 1 meter iyo 75, waxaa lagu ogol yahay 70, 72 inaad jir culeyskaaga u ahaado. Laakiin culeyskiyaa 90 kiilo la wadaa, marka 25 kiilo dhabarka saaran ama 30 kiilo, 30 kiilo hadda 24 saacadood jirkaaga uu saaran yahay waa dhibaato. Marka labadaas jilib oo saas isu saaran, haddii intaasoo kiilo markasta gow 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 markaa soconayso waa dhibaato. Markaa soconaysa marka carjow baa labadaas laf dhexdooda ku jirta, carjowgiyaa dhammaanaya. Carjow hadduu dhammaado oo aad isticmaasho, labadii lafaa istaabanaysa, waa dhibka meeshuu kaaga imaanaya. Laftigeeda daawo abadiyan waa in la qaataa. Waxay ku xiran tahay horta nin yar, qofka hadduu yar yahay kuma ku dhacayo. Haddii laf xanuunkaas uu ku dhaco, daawo la siiyo, haddii 10 maalmood uu qaato bes waaye, waa dhammaatay. Laakiin rheumatismka taas yar iyo weyn ma laha, qof kastoo ku dhici karaa, waana abadiyan daawadeed. Laakiin arthritiska waxaa jira dad mataqaana dhalinyaro oo dhuun xanuun qabta. Dhuuntaas hadday xanuunta waxa la yidhaha rheumatic fever uu sameynayaa jilbaha iyo simanka. Hadda ninka yar asoo 20 jir ah kama socon karo meeshaas, wadnahana wax ka gaari karaa, keliyaha wax ka gaari kara. Waa cudur rheumatic fever la yidhaahdo, tonsillitis-ka ayaa keenaya, quunka af Soomaaliya quunkaasaa loo yaqaana. Marka laftigiisa haddii goor hore lagaa qabsado waa ka badbaadaysaa, waad ka bogsanaysaa. Laakiin haddii aad isku daahayso oo marba aad tiraahdo xanuun baabi'iyo, paracetamol cunaya, balaayo sida Soomaalidan xanuun baabi'iya hadda inay daldasho, wiigii hore waataan ka hadlayna xanuun baabi'iye oo hadda baasaa soo galayo oo layska qaadanayo, dhalinyaradii ilma yaryar oo maaragtay 15 sano ku jira, 14 sano ku jira ay bahalkaas qaadanayaan, waa dhibaato. Marka xanuun baabi'iya keliya wax ma sheegayo, waa in laga hortagaa, si fiican looga hortagaa. Haddii dhakhtarka uu si fiican kuu baaro waa ku helayaa, waana lagaa daweyn karaa cudurkaas, waa laga ciribtiri karaa hadduu Ilaahay idmo. Marka taas waa taas. Laftii oo loogu talagalay da'daada maaragtay xooggaaga maaragtay culeyskii ee loogu talagalay ay ka badisay, osteoarthritis-kaasaa keenaya. Hadda markaan aragno labadaas qore ayaad ku taagan tahay, bal fiiri labadaas qore aad ku taagan tahay waxaa isku haya xergo iyo muscle. Labadaas qore dhexdoodana waxaa ku jira maaragtay carjow, carjowaa ku jira. Carjowgaas oo ku aad mataqaana waa xeragaas ayaa isku haya wax dhanba. Bal fiiri, adiga dhan qof kabkaban baa tahay, waaba kabkaban tahay, Ilaah baa saa kuu kabkabay ood ku ordaysaa, laakiin xeragaasaa isku haya. Labadaas qoryo taagan ayaa culeyskaagii dhan saaran, culeyskaagii oo dhan. Hadda bal fiiri, markuu culeyska kaa farabato maxaa imaanaya? In ma taqaannaa gadaf aad noqoto, lugihii ay laabmaan ama gadaal u laabmaan ama hore u soo laabmaan ayuu noqonayaa. Xergahaas oo markii dadka balooniga dheelo badi uu ka go'o oo aad mataqaan dhibaatadaas ka gaarto marmar, xergahaas ayaa adiga dhan isku ka haya. Marka ka waran bal haddii culeys xoog badan ku saaran, ma socon karti. Habraha qaarkood markaad aragto ama ragga qaarkood markaad aragto cayilka badan leh, bere u socdaan male, waa gadgadoomaya, iyagoo dhanba gadgadoon way gadoomayaan. Wax kale ma keenayo, waxay isku dayayaan laftii inay isku celiyaan. Marka laftii marwalba dhaqaaqaysa inay isku celiyaan ay isku dayayaan. Marka lafahaas ma taqaannaa dhibaato badan ay sameynayaan. Marka ugu horeysa waa inaad culeyska ridaa. Marka labaad waa inaad heshaa dhakhtar ku daaweyn karo. Waxaa jira cirbadooyin oo 5 ilaa 10 maalmood lagu siin karo. Cirbadooyinkaas haddii lagu siiyo wax badan baa kaa degaya, laakiin adigana dhaqdhaqaaqa la rabaa, inaad fariisato lama rabo. Maxaa dhacay dhe? Xanuunka markuu ku yimaado fadhigaagaa badanaya, ma socon kartid, ma dukan kartid, salaada xataa kama sujuudi kartid. Taasaa imaanaysa. Markay timaado fadhigaaga uu bato, meeshii way isqabsanaysaa. Markaas weliba waxaa imaanaya inaan wixii la dhaqaajin karin. Hadday kugu daahdo, chronic uu dhaqdana, iskaba dhaafba, wax ku daaweyn karaa male, kursiga lagugu jiidaya. Marka dhibaatadaas ha isgaarsiinin, goor hore dhakhtar fiican ka raadso. Haddii daawooyinkiisa oo saxda aad hesho iyo aad hesho ma taqaannaa daawadii loo baahnaa, cirbadihii loo baahnaa iyo haddaad hesho, waxaan waa ka badbaadaysaa. Wax fudud maaha.
Xanuun aan waxa weeyaan markii subaxii aad soo kacdo aad lugahaaga ka socon karin, jilbahaaga aadan ka socon karin, simankaaga aadan ka socon karin, waa dhibaata adiga laftigaaga isgaarsiiya. Marka ha laga feejignaado, waxaas wax fiican maaha. Marka cuduradan ma ujeedaa oo arthritis la yidhaahdo, adiga u sabab ah ama waxaa u sabab ah xergahaas iyo muruqaasa isku haya. Bal hadda meesha hadaa aragto sawirkan, waxa dhanba waxaasa isku haya oo xergahaas iyo carjowgaas oo gudaha ku jiro ayaa isku haya labadaas qore oo taagan. Marka haddii adiga culeyskaaga aad ilaalin weydo, dhibaatadaas arthritis-ka ku imaanaya. Haddii rheumatism kugu dhaco, adiga waxba aad ka samayn kartid malaha, laakiin daaway leedahay. Daawadaas oo chemotherapy la yiraahdo haddii lagu siiyo waa ka badbaadaysaa. Maxaa dhacay? Jirkaaga, difaaca jirkaaga dagaalamaya. Autoimmune disease la yirahdo. Autoimmune diseasekaas waa la qabsan karaa, waa la joojin karaa, wax waa laga qaban karaa. Ilaah baa waxqabad iskale. Adduun casriga la joogaa maanta, wax walba waxqabad Ilaah baa iskale, waad qaban karaysaa.
Aad baad umahadsan tahay Doctor Cali Macow Aweys oo si guud noogu sharxayay jilbaha iyo qaabka ay u kala baxaan, cudurrada ku dhaca iyo sida ay noqdaan. Faahfaahin badan ayuu dhakhtarku bixiyey oo ku saabsan mawduuc aynu ka hadleyno ee jilbaha, oo sidoo kale watay muuqaalo uu ku sharxayay qaabka ay u samaysan yihiin iyo markay dhibaatada soo wajahdo sida ay noqonayaan. Dadweynaha barnaamijkan ka qayb galaya waxay dhakhtarku kala soo hadli karaan telefoonka WhatsAppka Soomaaliya +252 615 46 31 82. Nambarkaas ayaa dhakhtarka ka soo wici kartaa. Su-aashaada ku saabsan caafimaadka waad weydii kartaa si guud, dhakhtarku waa uu ka jawaabaya su-aal walbo caafimaad, si gaarana mawduuc aynu ka hadlayno jilbaha su-aal ka weydii kartaa. Doctore, markaan jilbaha laga hadlayo, culeyska qofka bini'aadamka waan fahnay, rheumatismkana waan fahnay. Bal qofkan dhalinyarada ah ee ama aalamiitada isticmaala, qofka dhalinyarada ama aalamiitada isticmaala ama isticmaala kubadda ciyaara, marka qaar jilba xanuunaa soo wajaho, kaas maxaa keenaya?
Suleymaan, maasha Allah, maasha Allah aan ku leeyahay. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Suleymaano, waxaa jira kuwa balooniga dheela iyo kuwa alaabta culeyska qaadqaada iyo kuwa orda, dhibaato ayaa u timaada. Kuwaasoo dhan dhibaatada wax kale u keeni maayo, waxaa keenaya carjawgiyay isticmaalayaan. Maxaa dhacay? Markii aad ordayso, gaw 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 gawdaas, adiga kuwa balooniga dheela waa ordayaan, kuwa kale waa ordayaan, kana culeys asaga kiisa ka badan wixii hadda aan sheegaynay, culeyska ku saaran oo kale, 50 kiilo, 60 kiilo, 100 kiilo qaadaya uu saas leeyahay. Marka wixii oo dhan baa isku jiicaya, jiicitaankaas ayaa is cunaya. Marka kan balooniga dheela 32 sano, 34 sano doo gaaro, duq waay, waa duqoobay, waa finish, pension la yidhahdaaba. Adiga Yurub waxaa la dhahaa waa pension, shuqul dambe ma qaban karo horta oo mataqaan dukaan inuu gadgado. Baday waxay isku biyaan dhar sports dukaan ay furtaan, meeshaas ay hadda shaqa ay ka shaqa qabtaan, sportigaas ay gadayaan, bes waa dhammaatay, shuqul kale ma laha. Marka ilaa markii hore balooni oo bartay, qof balooni bartayna baloonigaas bes intuu ka shaqaynaya. Marka weliba Yurub waxay ku fiican yihiin balooniga ha barto, laakiin lacag fiican ha soo gasha, lacag badan ay shaqaystaan. Laakiin kuwa Soomaaliya jooga lacag badan soo ma gasho, lacag fiicanna ma shaqaystaan. Marka 32, 34 sano waa fariisanaya qofkii, waa finish, maba isticmaali karo. Taasaa keenaysa marka waa osteoarthritis waxaa ku dhacaya kuwaas culeyska qaadaya, kuwa ordaya, kuwa ma taqaannaa balooniga dheelaya iyo kulligood waa isku mid.
Mararka qaar waxaa dhacday in aalamiitada dawo ahaan qofka loogu qoro inuu aalamiiteeyo, uu jimicsi sameeyo, uu ordo si jilbihii, lugihii, murqihii ay u furmaan. Marka bilcagsi ay isku yihiin in jilbaha wax soo gaaraan iyo aalamiitada.
Suleymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta haddii adiga jilbaha ama dhabarka ama simanka lagaa hayo, orod haddii lagu yiraahdo oo lagu yiraahdo orodaa loo baahan yahay, horta waa qalad, maba la ordi karo, orod ma jiro. Waxaa loo baahan yahay soco, dhaqaaq, soco, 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 lafihii ha kala furmeen ayaa loogu talagalay. Maahana maaha haddii aad orodid horta taas waa kuu dhamaatay. Dadaa waxaa jira cayilaan iska ridaya, waa ordaya subax walba. Cayilka ku dhici maayo orod subax walba ordo. Cayilka wuxuu ku dhacayaa cuntada inaad yarayso, cuntada weliba ka mid ah bariiska, baastada, moofada, canjeerada iyo wixii lamid ah, macmacaanka, malabka, timirta, sokorta, shaaha badan lagu cabo, kuwaas ayaa horta hore inaad yarayso ama aad goyso.
Haddii cuntada bariiska iyo baastada iyo soorta iyo aad yarayso, oo markii aad nus saxan ama hal saxan aad cunaysid nus haddaa ka dhigtid ama rubac aad ka dhigtid, oo hilbaha iyo qudaarta aad badsato, waa xayilka wuu kaa dhacaya. Haddii laakiin aad socoto, socod fiican aad socoto, hal saac, 2 saacadood maalinkii, 3 saacadood haddaad socoto subax iyo galabtii, xayilka waa dhacaya runtii. Laakiin orodanku aan kuridaa, cuntadina sidaan u daldalaa, waa kusii fuulaysaa maahana waxba kaa degi maayo. Hadda hal qodob weeyaan. Qodobka labaad, haddii adiga fadhigaaga uu bato, markii xanuunka uu kaa bato fadhigaagaa badanaya. Dabcan waxa weeyaan waa circulus vitiosus aa la yihahdaa. Waxa waaye midba inta kale uu ku xiran yahay oo isku xiran yihiin. Xanuun haya, ma kici karo, ma istaagi karo, ma inta fadhigii marka igu daa, fadhiga igu daa la leeyahay. Meesha inaan fadhiya rabaa, igu daa fadhigayga, igu daa fadhigii. Markuu fadhiga uu batana meeshii waa isa sii qabqabsanaysaa. Wixii ah wax loogu talagalay inay dhaqaaqaan mar kastaba. Marka taa daraaddeed ayaa waxaa keenaya, ma aragtay, dhibaato fara badan ayaa ka imaanaysa orodka. Orod haddii lagu yidhaahdo maaha, laakiin waxaa jira hadda adduun casriga la joogaa, waxaa jira jimicsiga. Jimicsiga waa run, waana wax muhiim ah. Maxaa dhacay? Maxaa la sameynaa jimicsiga? Lugtaadiyaa lagu laabaa, waa la toosinaa, la laabaa, waa la toosinaa, adaa samayn karaa, laakiin qof dhan baa wax usoo bartayba oo adiga kaa samaynaya. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Dhabarka xoogaa murqaha in lagu daliigo, daliig. Hadda annaga Soomaaliya haddaan nahay, weligeyna carruurteenan dhahnaa, "Kaale waryaa, saliid soo qaada, ii daliig." Waa kuu daliigaya. Weliba qaaraa lagu joogjoogsada, wax fiican maaha. Joogjoogsada wax fiican maaha. "Igu joogjoogsa kaale," le carruurta, "waryaa kaale igu joogjoogsa," ma fiicna. Waxaa fiican in la daliigo, lagu daliigo, murqihiyaa la dibcinaya, wax kale ma aha. Jilbaha waa la samayn karaa, murqaha maaragtay lugaha waa la samayn karaa, xagga hoose waa la samayn karaa, way dibcayaan. Maanta physiotherapy waxa la yidhahdaa ama dhaqdhaqaaqa ama jimicsiga waa wax muhiim ah. Adduunka waxaa la ogaaday inay aad iyo aad muhiim u tahay. Taas haddaad heli karto, suubi physiotherapy mar kasto. Hadda weliba physiotherapyga uu kamid yahay socodka aan sheegaya. Habeen walba ama galabtii markii qoraxda hoos u dhacdo soco, ama subaxii intaan qoraxda aad soo bixin soco hal saacadood, hal saac iyo bar kugu filan. Sokortaa iska gubaysaa, cayilkaa kaa degaaya, adiga dhan caafimaada ku imaanaya, wax badan baad dareemaysaa oo aad iyo aad fara badan.
Way aad baad mahadsan tahay, Dr. Cali Macow Aweys. Dadweynuhu waxay nagala soo qaybgeli karaan WhatsAppka Soomaaliya +252 615 46 31 82. Dr. Cali Macow Aweys oo barnaamijkan si toosa uga qayb qaadanaya waxa uu ku sugan yahay Muqdisho. Waxa uu fadhiistaa, uu hadda bukaanada ku qaabilaya isbitaalka International ee ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta, u dhow isgoyska Jubba ayuu dhakhtarku ku sugan yahay maalin walba marka laga reebo maalinta Jimcaha oo uu ku qaabilaya bukaanada. Haddii aad u baahan tahay oo Muqdisho ku sugan tahay ama aad ku sugan tahay gobolada dalka oo aad soo gaari karto, dhakhtarka waa uu qaabilaya bukaanada. Mawduuceena ayaan gudagalaynaa, titore, iyo su-aalaha dadweynuhuna soo weydiin doonaan oo aan siin doono jaaniskooda. Inta badan waxaa la arkaa jilbaha marka laga hadlayo iyo xanuunka dadka waaweyn. Marka qofka dhalinyarada ah uma badna in jilbaha laga qabto, hase ahaatee qofka markuu weynaado waxay noqotaa inuu ama ul ku taagsado ama marka dambe uu gaari ku aruuro. Ma da'nimaa sababaysa oo jilbaha ah, mise waxaa sababaya xanuuno xilligaa ay yimaado oo qofka da'diisa ah?
Suleiman, mar kale waxaan ku leeyahay maasha Allah, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaa jirta, Suleymanow, marka 20 jirka aad tahay ilaa 30 jirka markaad tahay, asxaab baad leedahay, dhalinyaraa la kulmaysaa, waa ordaysaa, intaa lala ballamaya, xaggaa lagu ballamayaa, may meelaa u socdaa, nus saaca la soconayaa, 40 daqiiqa la soconayaa, 30, 20 daqiiqo, meeshaas baarkaasaa laisugu imaanaa, meeshaasaa shaah lagu cabaa, oo adiga orod 24 saacadood waa mashquulsan tahay, ama gabdhaaba la ballamaysaa oo ballan baad subsanaysaa oo gabdhihii baa aad la sheekaysanaysaa. Waxaasoo dhan waa caadi. Marka laakiin adiga 27, 28, 30 aad gaarto, guri baad yeelanaysaa. Guri markaad yeelato waa marka aad xoogaa degayso. 30 markaa gaarto ama 40-ka markaa gaarto ayuu bilaabanayaa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya wax kale maaha. 20 jirka markaad tahay cuntada aa u baahan tahay 30 jirka markaad tahay uma baahnid. Marka 30 jirka aad tahay cuntada aa u baahan tahay 40 jirka markaad tahay uma baahnid. 50 jirka markaad tahay, 40 jirka markaad tahay waxaad u baahan tahay cuntada aa u baahan tahay 50 jirka uma baahnid. Maxaa dhacay dheh? Mar kastaba cuntada waa ka yaraanaysaa ilaa jirkaagii aad socodkii badnaa iyo dhaqdhaqaaqii badnaa wuu ka degayaa. Markaad guri yeelato adiga 30 jir markaad tahay ama 20 sano, Habeenkii gurigaad kusoo aruureysaa, fadhiisanaysaa, TV-gaas iyo balaayo iyo wax kalaad ku mashquulaysaa, gurigaad joogtaa, caruurtiyaa la joogtaa, familkaa la joogtaa, waa caadi. Marka fadhigaaga badanaya, socodkaagii baa yaraanaya. Markii horena habeenkii 2 saac ama 1 saac gurigaa ka baxaysay, ilaa 5 saac banaankaa kusoo sheekaysanaysa, 5 saac guriga usoo noqonaysa. Marka taas ayaa keenaysa in mataqaana aad guriga kusoo aruurto. Waa hal qodob. Qodobka labaadna waxaa waaye saxan baastaa lagu siinayay adoo 20 jir ah, 25 sano adoo ku jirtay, saxankii baastaa weli wadaa. 30 haddaa gaarta, kiyaa weli wadaa. 40 markaa gaarta, kiyaa weli wadaa. Maxaa kaloo jira? Quraac, qado, casho, sidii aad u cunaysaa, sidii aad u wadaysaa, wixii la yareyn maayo meeshii u maraya. War aniga cuntada ma cuno weligeed, waa waxba isma miiga bedelmin, laakiin cayilaa kusoo fuulaya. Cayilka waxaa keenaya adiga dhaqaaqaaga yaraanaya. Marka da'daada ay weynaato, dhaqaaqaaga yaraanaya, cayilka saasuu ku imaanaya. Marka cuntooyinka weliba khaasatan aan ka sheegay carbohydrate la yihahda, waa bariiska, baastada, moofada, canjeerada iyo wixii lamida ayaa ugu khatarsan. Waa kuwa mataqaanaa in hadday ku fuulaan oo runtii dhibaato badan kugu sameynaya. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa, cuntooyinka horta marka ugu horeyso iska qiyaas, iska cadadi. Haddii cuntada ay cadad noqoto oo adiga maalin walbana aad halkoo saac ama 2 saac aad socoto, wax badan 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 baa kaa degaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cuduradan maaragtay oo lafaha ku dhaca adiga ayaa ka badbaadi, iska badbaadin kara. Ilaah baa wax badbaadiya, adigaa ka taxadari kara. Haddii adi aad ka taxadarto, waad ka ammaan helaysaa. Haddii aadan ka taxadarin, saa uga ammaan heshaa way adag tahay. Marka waxaan leeyahay Soomaalida meel kasta ay joogtaba, cudurkan arthritis-ka ama rheumatismka cudur la yaraysan kara ma aha, iska jira. Waa dad badan ayaa u fadhiya dibadaha xataa. Mataqaana aniga muddo badan ayaan caddaan daaweynayay, muddo fara badan, 30 sano ka badan, caddaan bes aan arki jirin, Soomaaliya maba arki jirinba runtii. Hadda kuwaas waxay ku fiican yihiin markaad tiraahdo daawada saas u qaado oo saa u qaado, saa u qaado, runtii mar dambe ma maqlaysid. Markii daawadiis gabagaba ay tahay, wuu imaanaa: "Daawadii waa iga dhammaatay, daawaan u baahnahay." Daawada u qaadana ilaa uu ka gaaro 90 jir, daawadiisa sidiisa u qaadanaya. Wuxuu ku leeyahay nabadaydaan ahay, waa fiicnahay. Laakiin isaga 3dii bilood, 2dii bilood markay daawada soo dhammaato waa kula taagan yahay. Laakiin Soomaalida waxaa loogu maar la'yahay, markii daawada aad siiso oo cirbadihii aad siiso, wuu caafimaadaya. Alla caafimaada ii soo degay, alla waa fiicnahay. Laakiin daawadii waa la joojinaya. Haddii la joojiyo, 4 wiig ka bacdi meeshuu kasoo noqonaa. Markaas waxaa leeyahay ar xanuun baa biyo ay ahaayeen. Waxay xanuun baa biyo lagu duri maayo. Xanuun baa biyo kaniina lagu siin karaa, waxba kaa tari maayo. Kaniinka wuxuu wax kaa tarayaa markii lagu kaashado cirbadahaas oo xanuunkaagii uu kaa bo'o. Laakiin daawada haddaadan goyn oo daawada aad wado, ilaa wax macna ku fadhiyo maaha. $20, $30 bishii hadday kugu kacdo wax weyn maaha. Waxaa ka xun haddii aad fariisato, cayil badanaa imaanaya, adi noloshadaa khatar gelaysa, wadnaha lagaa qabanaya, keliyaha lagaa qabanaya, sokoraa kugu dhacaya, wax walba cudur oo dhan waxaa keenaya cayilka iyo fadhiga. Markuu kugu dhaco cudur, adduunka wixii jiro oo dhan baa ku imaanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaalida ha layska taxadaro, caafimaadka ha lagu dadaalo aad iyo aad.
Waa tahay, waa mahadsan tahay doctore. Si guud ayaa u faahfaahisay mawduucan jilbaha oo aada looga faa'iiday, dadkuna ay ka faa'iidayaan, oo qeybaha dambe aan soo gaarnay dadweynuhu barnaamijka ay ka qayb galayaan. WhatsAppka Soomaaliya ayaad barnaamijka kaga qayb geli kartaa, +252 615463182. Ayaad dhakhtarka kala soo hadli kartaa inta barnaamijka uu socdo. Su-aashaada caafimaadna waad soo weydiin kartaa doctore. Hadda waxaad ku sugan tahay Muqdisho, isbitaalka International. Waxaa qaabilaysaa bukaanadii Muqdisho ku sugnaa, adeega caafimaad u baahnaa. Markaan ka hadlayno jilbaha hadda, badi waxaa lagu arkaa dadka waaweyn, laakiin mar hadday jilbaha soo gaaraan isbitaalna uma tagaan, mana soo fiirshan haddii ay xaalad halkaa ka jirto, oo qofku wuxuu aaminaa inuu da' yahay oo jilbaha sidaa looga hayo. Weli ma aragtay qof jilbo u socda oo jilba xanuun haya oo isbitaalka inta kugu soo baaqo dhahay, "Doctore, jilbaha laga hayaa"?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa mid muhiim ah. Haa, kuwo badan ayaan arkay, kuwo badan Ilaahay gacanteeda dawo ugu darayna waan aqaanaa, waan hayaa. Dad fara badan taladii iyo tusaalkii aan siiyeyna way qaateen, alxamdulilah, si fiican bay u qaateen. Marka waa dad taxadaraya.
Waa tahay, qeybaha dadweynaha geli doonaa. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Halo, waxaan filayaa inuunan maqlin dhegeystahan. Halo, halo. Qad kalaan eegi doonaa iyo dadkaan fursadaha sii doonno ee qadka soo gelaya si aan codkooda u maqalno. Waxaana dadweynaha aan ku wargelinaynaa in haddii ay doonayaan inay barnaamijkan ka qayb galaan inay telefishinka ka dheereeyaan si codkooda loo maqlo, iyaguna ay u maqlaan talada dhakhtarka uu jeedinayo ee caafimaadka ku saabsan. Marka dadweynuhu sidaas ayaan la socodsiinaynaa oo barnaamijkan ka qayb galaya oo inta fursad ay haystaan doctoorka uu su-aasha weydiinayaan, waa u muhiim inay helaan jawaab waafi ah, sidaasna ay muhiim u tahay inay ka fogaadaan hadba telefishinka ama aaladda ay nagala socdaan. Doctore, dadweynaha waan eegi doonaa. Marka jilbuhu waa muhiim in qofka uusan da iyo midna uusan isi saarine uu dawo usoo raadiyo.
Aad iyo aad, Suleymaano, jilbaha waa muhiim. Marka waxa waaye markii aad yar tahay, saan kuu sheegay, jilba xanuunkaaga waa yar yahay haddii aan cudur kugu dhicin. Laakiin haddii aad xoogaa da' naqato, da' waxay ka bilaabanaysaa 40 sano markaa gaarto. Haddii cuntooyinkaaga markaad 30 gaartaba aad qiyaasato oo jilbaha horta waxa arthritis la yihahdo ama osteoarthritis waa ka badbaadaysaa haddaadan qabin dhiigkarka ama sokorta ama wadnaha haddaan lagaa hayn ama sababka haddaan lagaa hayn ama keliyaaga haddaadan dhib ka qabin, waa ka badbaadaysaa. Laakiin waxaadan ka badbaadayn haddii mataqaanaa oo cayilkaaga uu fara badan yahay, dhibaato fara badan buu kuu geysanayaa. Lugahaagii buu qalqalloocjinayaa, lugihii gadaf ama waxay kaa noqonayaan in lugihii soo gotaan ayuu ku gelinayaa. Marka ma fududa, wax fudud ma aha. Marka waxaan leeyahay horta cudurkan arthritis-ka ama osteoarthritis-ka waa wax adiga boqolkiiba aan iraahdo 60% adiga ka adkaan karta, laakiin 40% oo cudurrada qaarkood keenaya laftigeeda ka hortag uu leeyahay. Haddii laga hortago oo calcium, vitamin D lagu siiyo oo laga taxadaro, ma ku soo gaarayo mana ku imaanayo, waa laga hortegi karaa carjaw. Laakiin hadduu markaa dhammaado, haddii waxay noqonaysaa in mataqaanaa operation la suubiyo, carjow la geliyo. Waxaan arkay hadda ka hor xaajiyad la ii keenay, jilbaha kama socon karto, wax gaari baa lagu wadaa, culeyskeeda waa 100 kilo, 100 kiilo. Marka waxay leeyihiin waxaan rabnaa Turkiya inaan geyno lasoo qalo. Waanu sheegay, waxaan iri qofkaan haddii Turkiya la geeyo lasoo qalo, fadhiga hadda ay fadhida mid ka daranay fadhiisanaysaa, waa finish. Qofkaan horta cayilkaana ha lagala dagaalamo. Cayilka waxaa loola dagaali karaa hal sano ay u baahan tahay 100-kaas kiilo 40 inay ka rido ama 30 inay ka rido. Hadday taas rido oy daawo hesho, qalitaan uma baahna. Qalitaankan wax lagu ordo maba ahaba. Maxaa dhacay? Haddii mar lagu qalo dhibaataa kaa soo gaaraysa, dhibaata fara badan. Waxaa laga yaabaa markaas inaad sii fariisatidba oo ul aad qaadato ama ul aad ku socotid ama aad fariisatid. Marka jilbaha waxay ku fiican yihiin ama dhabarka ama meel kastaba.
Waaya doctore, dadweynahan eegi doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow saaxib, magacaaga?
Magacayga Cabdisalaan Daahir, Cabdisalaan Daahir.
Ay Cabdisalaan, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa degmada Waaberi, magaalada Muqdisho.
Ay, su-aashaada?
Su-aasha doctoorka waxaa weydiinayaa, doctore, waxaa jiro labada dhinac oo labada miskaha, lugta meesha ay ku dhammaato. Markasta labada dhinac waxaan ka dareemaa xanuun, sidoo kale qoorta waxaan ka dareemaa xanuun. Inta badanna marka xoogaa yaro jimicsi ama socod aan sameeyo, waxaan dareemayaa inaan soo furfuranayo xanuunkaas muddo dheer oo ilaa 6 sano 7 sano aan dareemayaa. Marka doctoorka waxaan weydiin lahaa maxaa xal u noqonaya? Waxaad moodaa mararka qaar marka jimicsi sameynaya in meelaha qaar shanqar ay baxayso lafta. Marka maxaa sabab u ah?
Waaya, marka waa miskaha soo maaha iyo qoorta?
Miskaha iyo qoorta.
Markaad jimic samaynaysidna?
Qaar ayagana ku jiraan.
Markaad jimic samaynaysid miskaha waxbaa ka maqlaysaa?
Markaan jimicsi yar sameeyo waa shaqaraan maqlayaa. Sidoo kale waxaa dhibaya fadhiga badan. Haddii 3 saac wax ka badan meel aan fadhiyo, waxaan dareemayaa xanuun ba ay qabanaya meelahan misigta iyo labada dhinac.
Ha, marka qoorta iyadu ma markay maskaha ku xanuunaya ku xanuuntaa?
Iyadana haa, markaasay xanuunaysaa, haa, markaasay xanuunaysaa.
Marka 6 sano ilaa 7 sano wax isbitaalaa tagta marka oo aad soo fiirisay xaaladdaas?
Waxba way jirtaa. Xanuunka ani keliya maaha, waa xanuun oo waxaad moodaa family dhan oo lix toddoba qof ka kooban kulli waa dareemaya. Waa waxa weeye oo mataqaanaa inta ila dhalatay iyo kulli waa leeyihiin. Marka xanuunkaas wuxuu yahay ilaa hadda oo rasmiya lama sheegin.
Ha, da Da'da, Cabdisalaan?
39 baa jira, 39.
39. Hay, dhakhtarka ku maqlaya insha Allah, talo ku siinaya, la soco.
Culeys ma jiraa?
Culays ma jira? Waa ka baxay qadku, baxay, qadku ka baxay.
Cabdisalaam.
Wuxuu aad ka sheeganayaa labada misko iyo qoorta. Markaa soconayna shanqaraa ka maqlaya uu yiri, haddii aan jimicsi sameeyo waa isfurfuraya, waxaa moodaa in xoogaa fiicnaaday, nafisayo. Wuxuuna yiri reerku dhowr qofood ka mid ah sidaas ay xaaladda, marka qoortana sidaas ka ah, miskahana sidaas ka ah. Marka waxa keenaya iyo talo ayuu doonaya.
Cabdisalaam, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka ugu horeysa aniga iyo Somali Cable oo caawa live u fadhino TV magaalada Muqdisho. Marka xigta reer Muqdisho aad iyo aad baan u salaamayaa oo adiga ugu horreeya Cabdisalaam. Marka xigta waxaan ku leeyahay haddaad 39 sano ku jirtid, waxaa laga yaabaa Cabdisalaamo in ma taqaannaa calcium vitamin D hadday qururucleynayso calcium vitamin D inuu yahay, laakiin wax dhaxal ah uma eka. Haddii familka ay qabaan xataa wax dhaxal ah uma eka. Dhaxal hadduu yahay waa wax kale, laakiin haddii markaad dhaqaaqdo jimicsato oo fududaanayso, macnaheedu waa iska caddahay, waa osteoarthritis-ka aan sheegayno ayaa ku haya. Marka waxaa jira ma taqaannaa marka hore raajo iska saar, bal fiiri horta meeshii ma waxbaa ka qaldan, wax miyaa jira. Haddii raajadaas markii la saaro kabacdi waa la ogaan karaa waxa ku haysta, daawadeedana waa la heli karaa. Qoortana waa saas oo kale, laftigeeda carjo waa markasta ku jirta qoorta laftigeed. Carjowgaas haddee osteoarthritis-ka aan ka sheekeynayno ayaa dhici karta. 39 jirna haddaa tahay waa da'da runtii oo osteoarthritis-ka uu yimaado. Culeyskaagana ma ogi haddii culeys inaad qabto, culeyskana waa keenaya laftigiisa haddaad culus tahay. Marka waxaad yeelaysaa Cabdisalaamu, raajo iska saar, takhtar fiican oo mataqaana aqoontiisla u tag, sidii waxaan lagaga cirib taro. 7 sano waa badan tahay, aad iyo aad, subxaan Allah, aad iyo aad bay u fara badan tahay. Marka ha isku sii daynin hadda inta kuu dhiman aad noolaanayso, hadda nus nusaad nooshahay, nusta kale kuu dhiman ee xanuun kuma socon kartid. Hadda 40 sano kaba dhigba, hadda 80 sano inaad gaarto hadduu Alla idmo oo Ilaahay cimrigaas ku gaarsiiyo 80 sano, 40 sano haddii aad ku soconaysid xanuun joogto ah oo marba marka xigto weliba wuu ka sii darayaa, markaad da' naqato wuu ka sii darayaa. Marka waxaad yeelaysaa hadda si fiican Ilaahay ha kaa badbaadiyo, u tag dhakhtar fiican.
Way tahay Cabdisalaam, waa mahadsan yahay. Taladaasna waxaan filayaa inaad ka bogatay oo aad qaadan doonto oo doctorku dhanka iyo rheumatism kala hadlay. Doctor, marka waxaad moodaa in dadku rheumatismkii si caadi ah ay la qabsadeen oo haddii qoortii miskaha iyo dhabarkii laga qabto xanuun baabihi lagu tuuranayo, marka aan sidaasiba aan dhakhtar iyo waxba loo aadayn. Waxa keenaya marka qofkan inuu la qabsado uu noloshaas ku noolaado maxay tahay?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Qofkan markii uu xanuun baabiye cuno, jirkiyaa been loo sheegayaa, moogta been baa loo sheegayaa. Waxaa la leeyahay adiga adoo baabuur wata kaba dhigba oo ma taqaannaa nalkuu soo daarmo benziin eber ah, hadduu benziin eber yahay aad jugjukayso, wax ma ka soo baxaya? Waxba ka soo bixi maaya. Marka meeshan waa saas oo kale, lafahaaga hadday dhibaatadaas gaaraan, xanuun baabi'iya haddaa qaadatid, beerka iyo keliyaha ayaaba dhibaato kaa gaaraysaba. Waxaa jira daawo toos ah loogu talagalay oo isaga anti inflammation la yidhaahdaa oo loogu talagalay. Calciumka vitamin D-ga la baarayaa, haddii wax ay ka jiraan kaas laftiisa la daawaa laga siinaya oo calcium iyo vitamin D-ga. Haddii kaasoo la qaato cudurkii waa yaraanaya, laakiin xanuun baabi'iya oo joogta ah la qaadanayo, aniga taas tala fiican ma aan u qabaa, iska dhaafa xanuun baabi'iya, dhibaato kalaba ku imaanaysa.
Waya doctore, daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni caafimaadka oo Dr. Cali Macow Aweys marti inuu yahay, dadweynuhuna ay kaga qayb galayaan qadka WhatsAppka +252 615 46 31 82 ayaad barnaamijka kaga qayb gali kartaa. Dr. Cali Macow Aweys oo ku sugan Muqdisho ayaa inagula sugan stuudiyaha Muqdisho. Sidoo kalena waxa uu maalmaha kale ee caadiga ah, Sabtidii ilaa Khamiistana, uu xaadiraa isbitaalka International ee ku yaalla degmada Boondheere oo uu ku qaabilaa bukaanada doonaya in ay la kulmaan oo hadba caafimaadka u baahan. Allah ayaa caafimaadka bixiye oo halkaas kula dadaalo. Waxaana uu ku yaalla isbitaalka International degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada ee u dhow isgooska Jubba ayuu isbitaalka ku yaalo. Dadweynuhu, dadka Muqdisho ku sugan ee hadda uu ka mid yahay Cabdisalaan ee ka sheeganaya miskaha, uu ka heli karaa dhakhtarku isgooska degmada Boondheere. Halkaas xaruntaas ayuu dhakhtarku fadhiyaa oo aad kala hadli kartaa. Marka laga yimaado in aad hesho talo caafimaad oo lagu siiyo oo lagala hadlo cudurkaaga, waxaa kaloo ka muhiimsan inaad dhakhtar la kulantid Oo aad kala hadashid xanuunka ku haya oo la baaro sida ay ku hayaan oo aada fududeysan. Hadba haddii jilibku xanuunaya ama miska ku xanuunaya ama dhabarku xanuunaya ee uu rheumatism yahay, waxaa muhiim ah sida dhakhtarkana uu inoo sheegay in baaritaan qofku uu sameeyo, uu dhakhtarkii uu la xiriiro. Doctore, waa mahadsan tahay wacyigelintaada iyo talabixinta dadweynuhu oo inta badan ay ka helaan inay ka qaataan tusaalo ama aragti ay ka qaataan xanuunka haya, iyagoo doonaya inay ogaadaan nooca xanuunka haya iyo sida loo ogaan karo iyo sida loo bogsiin karo. Marka laga hadlayo dadka Soomaalida, baaritaanka aad ku sameysaan muddo badan caafimaad kusoo jirtay, gudaha iyo dibadda aad ka shaqeysay, wiiga koowaad la baaro ee daawada la siiyo, maalmaha hore kadib dadku jawaabta kuma soo laabtaan isbitaalka. Maalmaha jawaabta ah oo la doonayo in dhakhtarku uu ogaado qofkan sida daawada ku noqday iyo inuu ku bogsooday iyo inuu ku darsaday, sooma laabtaanoo hore ay usii dhaqaaqaan. Maxay tahay sababta ilaa iyo hadda dadka la baaro ee daawada qaata jawaabtu aysan ugu soo laaban, inta badan dhakhaatiirtu ay arkaan?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Su-aal aad iyo aad wanaagsan waaye laftigeed, laakiin waxaan rabaa inaanu sheegno horta ummadda Soomaaliyeed, su-aal kasto maaha lafaha keliya, su-aal kasto aad danaynayso waad soo weydiin kartaa. Faa'iidaan kala gaaraynaa, waa idin sharaxaynaa waxa ku haysta iyo meesha ku haysta. Wax kasto aad sheeganayso, qofka bini aadamka cudurkuu qabi kara, dumar iyo ragba. Taas waa taas. Marka ta labaad, aniga kolleyba sida hadda aniga aan arkayo, Suleymaanow, dadka markaan idhaahdo 10 beri, 14 beri ka bacdi soo noqo, way soo noqdaan, way yimaadaan. 100%na way ii sheegaan: waan bogsaday, waan fiicnaaday, weli waxbaa iiga haran, weli waxbaa iga dhiman, waa ka booday. Aniga wax badan baan maqlaa runtii, badi waxaan maqlaa positive, wax ma taqaanaa aad iyo aad loogu farxo. Waxaa la yidhaahdaa ninka maarata macalinka ah ama wadaadka hadduu qur-aan akhriyo, qur-aankaaga waa ku bogsaday, uu jecel yahay. Takhtarkana wuxuu jecel yahay daawadaada waxbay tarto, waa ku bogsaday. Marka labadaasba hadda waxaa loo baahan yahay aad iyo aad in mataqaanaa loo sheego haddaad wax ka dareentay, siduu takhtarka laftigiisa uu ugu maqsuudo, uu og yahay mataqaanaa daawadaas hadda qofka kaloo adiga cudurkaaga kala qabana in la siin karo haddii uuna cudur kala qabin. Inkastoo laba qof daawada isku mid aan la siin karin, waxaa jira haddii adiga cudur aadan qabin ayaa kan kala qabi kara. Marka cudurka saas daraaddeed ayaa loo sameynaya baaritaanka. Baaritaanka waxaa loo sameynaya wax kale maaha, adiga cudur kale haddaad qabto daawada laguma siin karo. Dad badanoo waxaa jira aan iraahdo daawadan laguma siin karo, maxaa dhacay? Cudurkaasaa qabtaa, horta kaas lagaa daaweeyey, marka kaas lagaa daaweeyey ayaa daawada lagu siin karaa, ka hor laguma siin karo. Maxaa jiray? Dhibaataa kaaga imaanaysa haddii kale oo fara badan, kii ku haystay mid ka daranaa ku imaanaya. Marka saa daraaddeed waxaa la rabaa in la ogaado horta daawadan ma ku qalantaa, ma lagu siin karaa mise. Haddii laakiin aad cararto, farmasiya aad tagto oo daawo aad soo gadatid, cid ku og malaha waxaad qabto. Daawada haddaad qaadatidna inaad ku dhimataaba aaba macquul ah, haddaadan ku dhimanina dhib inay kuu geysato ayaa macquul ah.
Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waa Xabiiba Sheekh Xasan. Waxaan ka hadlayaa, walaalow, Canada. Waxaan rabay dhakhtarka inaan su-aalo ku saabsan odagayga inaan weydiiyo.
Dhakhtarka wuu ku maqlayaa. Codkaaga xoogaa sare iyo noogu yara qaad bal su-aashaada.
Su-aasheeda waxaa waaye, odagayga waxaa ku dhacay stroke 2012kii.
Maxaa ku dhacay?
Marka stroke baa ku dhacay, stroke.
Stroke, aye.
Marka 2012kii koomuu galay, 2 bilood wuu ka soo baxay. Marka mudduu isbitaalka ku jiray aan saas u badnaan, waxaa ka dhumay hadalkii, speechkii oo dhan baa lumay. Speech therapy baa loo belamiyey. Markuu 2 bilood joogay, asagaa iskiisa u diiday. Markuu diiday, dhakhtarkii markii aan kasoo baxayna, laakiin dhakhtarka wuxuu dhahay mino micnaha markaan aqoonteyda markaan dib u eego, 30 sanaan shaqaynayay, ninka kani ma soo noqonayo, micnaha sidiisii hore kuma soo noqonayo.
Oo hadalkii?
Hadalkii iyo micnaha sidii uu awel uu ahaa dee ma soo noqonayo.
Waa gartay.
Laakiin physically wuu u fiican yahay Oo micnaha waa nin isaga musqushiisa galayo, soconayo, waxaas oo dhan samaysanayo.
Marka dhakhtarka waa
Oo gacan iyo lug iyo waxaas ma lahaan. Marka ilaa hadda waxba uma soo noqonin. Qof soconaya hadalkiisa saas looma maqlaayo, laakiin wixii wuxuu rabo uu action buu ku samey ama wuu hadli, laakiin saas uma fahmaysid. Mana raba inuu haba yaraate even banaanka xataa inuu aado uu socdo. Dhakhtarku wuxuu dhahaa mar kasto markaan tago, wuxuu dhahaa communitygiisa dhexgee ninkan wuu ku kale, micnaha kii hore ma ahan oo operationkii wax ku lahaa. Wuxuu yidhi communitygiisa dhexgeeli, wuu hadlay, micnaha hadduu hadleen xataa firfircooni buu dareemi, wuu soo noqon, laakiin wax daawo iyo wax kale uu leeyahay ma lahan. Daawadiisa stroke oo iska qaato, maxaa lahay, haddana seizure baa ku dhacay one year kadib, wuu iska fiicnaaday.
Maxaa ku dhacay?
Daawaduu qaataa seizure, micnaha qalal.
Qalal.
After one year.
Seizure.
Markuu stroke ku dhacay one year kadib. Laakiin wax dhibaato uma geysanin oo wuu fiican yahay. Marka qofkaasoo kale maxaad lagu daweyn karaa? Maxaa hadalkiisii maxaad u malaynaysaa? Wax information oo iga siin karta ma jirta?
Waaya. Xabiib.
Inkastoo mawduuca uuna maanta ahayn wax ku saabsan stroke.
Waa may waa Mawduuc guud aan furnay waa okay. Waxaan ku weydiinaynaa da'da noo sheeg, odayga da'diisa noo sheeg.
Hadda waa 60, markuu ku dhacayo 50 buu jiray.
50 sano jiray, haddana waa 60, waayahay.
Hadda waa maya, markuu ku dhacayo 50 wuu ka yara, sababtoo ah 2012 kuu ahaa.
Ha, waa 48 meelaha.
Wuxuu ahaa 2012. Hadda 60 buu jiraa, marka waa 10 sano.
Ha.
10 years.
Waayahay, sokor iyo dhiikar cudurro uu qabo ma jiraan?
Dhiig kar awal uu qabay, sokor ma qabo, laakiin wuxuu just ma ogolo xataa inuu meel xadiiqoo noo dhow xataa inuu tago, inuu banaanka u baxo just, laakiin wuu tukadaa oo micnaha qur-aankii iyo wixii ma, laakiin wuu actionkii wuu sameeyaa oo salaada wuu tukadaa, sun wuu tukadaa, wuu sameeyaa. Marka markaad fiirisid Maya, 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 istaaguu ku tukadaa, wuu soo qabaystaa, showerkiisuu qaataa, cuntadiisa wixii loo keeno wuu cunaa, alxamdulilah.
Ma fadhi ma fadhiga ku dukadaa mise waa socon karaa?
Laakiin socodna ma jiro, hadalna ma jiro.
Waa mahadsan tahay Xabiibo, Allaha caafiyo. Dhakhtarku ku maqlayaa, wuu kuu jawaabayaa. Ma telefishinka kala soconaysaa oo mise telefoonka ku jiraysaa? Jawaabta u baahanta.
Sida aad rabtaan, telefishinka hadduu ku jiro ma aqaana inuu weli kas waa kasoo aan telefishin ku jira.
Waaya, waxaa sameynay.
Waa kala socon karaa haddii aan debiyo kan.
Ah, telefishinka kala soco, insha Allah jawaabta ku siinaya dhakhtarka.
Xabiiba, xaggee degan tahay?
Canada.
Xabiiba, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo live aan u fadhino caawa magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa Soomaalida Canada degan meel kasta ay joogaan inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta Xabiiba, aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay ninkan maaragtay dhibaatadaas xoogga badan soo gaartay. Dhibaatadan waxa uu keenay wax iska cad waaye, dhiigkarka uu keenay. Dhiigkarka daawadeed regularly looma qaadanin. Dhiigkarka ma taqaannaa daawadiisa haddii si fiican loo qaadan lahaa oo laiska ilaalin lahaa cholesteroolka iyo wixii la mid ah, dhulkaasna dee waa iska naqaanaayo. Dhulkaas aniga muddo badanaan maaragtay dibadda aan joogay, waan aqaanaa. Haddii dhaqdhaqaaq badanna malaha, qabowgiisa faraha badan, weliba dhulka aad joogtaan waa waqtiga qabowga badan, kuleel waa yar tahay. Marka horta dhibaatadaas fadhiga badan iyo guriga la isku celinaya iyo kaasaa keenay. Horta waa hal qodob. Strokegaas waa ku dhacay. Markii uu ku dhacay wax waa laga qaban karay oo hadalkiisna waa loo soo dhaqin karay. Marka xigta, qalal hadduu jiro uu qalalna ugu soo darmay, macnaheedu waxa waaye ninkan maskaxda ayaa wax ka gaaray. Hadda ka hor jug baa kaga dhacdaan u malaynayaa, dhiig baa gudaha ku furmay, dhiiggaasay taa meel riixay. Marka taasaytana waa ka imaanaysaa. Dhiig karkana wuu keenay stroga. Stroga haddii markii kow si fiican loogu dagaalami lahaa, hadda fiiri, 2012 ilaa hadda waa 9 sano, waa a lot of time runtii, waqti badan waaye, aad u fara badan. Marka waqtigaas waa laga faa'iidaysan karay, si fiicanna loogu faa'iidaysan karay. Daaweynaa jira oo ninkan lagu furfuro oo lagu furfuri karay, laakiin hadda waqtiga waa aad iyo aad buu ugu daahay. Waa la isku waxbaa la isku dadegi karaa, laakiin Sidiisa horta usoo noqon maayo, taas waa tagtay. Marka haddii 2014 ama 15, 3 sano weliba adiga waxaa la yidhaahdaa 12 bilood ka bacdi sida loo soo celiyaa way adag tahay, waa dhib badan tahay, ma fududa. Laakiin waxaa jira hadda weliba waxaan arkayaa, ma aragtay, weli inuu dhibaato qabo. Dhibaatada uu qabo waxaa waaye horta dhibaato maskaxiyana soo gaartay hadda, psychical problema la yidhaahdaa, maskaxiyana soo gaartay. Banaankii wuu ka xishoonayaa, banaanka ma aadi karo. Ninkii la kasi jiray oo la kasi jiray oo Maxamed ahaa xaalkiisa saasuu noqday hadda. Maxamed isaga lama yidhaahda, laakiin guud ahaan baan kaaga hadlayaa. Ninkii la kasi jiray oo, ma aragtay, oo bashaashka ahaa oo nashaad badnaa ayaa la leeyahay. Marka taasuu diidayaa in la arko siduu hadda uu eg yahay iyo inuuna hadli karin iyo xoogaa cuqdi wax la yidhaahdo ayaa gashay. Cuqdiga laftigiisa daaway leedahay laga siiyo sidii asiga laftigiisa isku kalsooni ay u timaado. Salaada hadduu ku dukanaya, alxamdulilah, horta waa wax weyn oo faa'iido weyn waa taas lafteeda. Dhaqdhaqaaqaas shanta mar la dhaqaaqayo laftigeeda wax weyn waaye oo faa'iido badan ay leedahay. Ninkan wuxuu u baahan yahay marka Canada haddaa joogto dawo la yidhaahdo Trental, la yidhaahdo Trental 600 milligram la yidhahdo Trental, dhiiggay furfuraysaa. Waxaa kaloo u baahan yahay ninkan ilaa wa ilaa, mataqaanaa, ninkan xinjir ayaa maskaxda fadhiisatay, xinjirtii madaxa fadhiisatay ayaa u keenay, maaragtay, inuu stroke ku dhaco. Qalalkana waxaa keenaya meel baa riixmaysa oo qalalkana ugu soo darmay oo kusoo zaa'iday laftigeed waxay leedahay. Marka waxaa la rabaa daawo la yidhaahdo clopidogrel, ya clopidogrel daawo la yidhaahdo oo xinjirta, maaragtay, yareynaysa, iyo aspirin iyo Trentalka. Saddexdaas daawo haddii la isugu daro xoogaa wuu furfurmayaa, wax yar buu furfurmayaa. Waxaa laga yaabaa xataa inuu bilaabaa laga yaabaaba. Daawadaasaa la rabaa, weliba iyadoo faleboyn ahaa jirta oo la siiyaa, maaragtay. Annaga Jarmanka saasaan samayn jirnay. Marka la arko 24 hours ka bacdi qofka sidiisa lagu soo celin jiray. Stroke waa burburin jirnay, maaragtay, xinjiradaan burburin jirnay. Waxaan ku qabsanaynay, maaragtay, cirbad perfuse oo la yidhaahdo oo lagu burburiyo. Laakiin ma aqaan dee Canada siday ka noqotay, garan maayo. Laakiin Ilaahay caafimaad ha siiyo. Trentalkaas u raadiyay iyo clopidogrel, ya daawo la yidhaahdo, iyo aspirinka, daawadaas oo dhiiggiisa xoogaa yaryare xinjirada baabi'inaysa, dhiigga khafiifinaysa. Haddii dhiigga uu khafiifo waxaa laga yaabaa xoogaa yar dhiig inuu, mataqaana, maskaxda uu gaaro oo wax yar isbeddel in la helo. Ilaahay idinkiis, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Dhammaan inta xanuunsanna caafimaad ayaan u rajeyneynaa, Allaha bogsiiyo. Waxaan u mahad celinayaa Dr. Cali Macow Aweys oo barnaamijkan nagala qayb qaadanaya, dadweynaha Soomaaliyeed oo daafaha caalamka ku noolna ugu talagalay inuu siiyo talo dhakhtar iyo weliba inuu kala taliyo xanuunada ay ka cabanayaan, oo barnaamijkan marti noogu ahaa. Sidoo kale dhakhtarka hadda waxaa ku sugan yahay Muqdisho. Waxaad ka heli kartaa oo aad kula kulmi kartaa isbitaalka International ee Muqdisho ayaad kula kulmi kartaa, oo aad halkaasina wixii aad u baahan tahay baahidaada caafimaadna kala hadli kartaa, oo ku yaalla degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta ee u dhow isgoyska Jubba. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin inta barnaamijka ka qayb gashay iyo inta waqtigaan u saamixinba. Guud ahaan barnaamijka caafimaadkana halkaan kusoo gabagabeynayna. Barnaamijka kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Cabdiraxiin Xuseen Ceel Laabi, anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin jeedinaya. Waxaana dadweynaha u mahad celinaya ka qayb galay iyo dhakhtarkaba oo waqtigiisa inoo soo horay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow dhow in Doctor Cali Macow Aweys uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, ayaa ka howlgala isbitaalkiisa magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic. Doctoorka ayaa horey uga soo shaqeeyay isbitaallo waaweyn oo ku yaala dalalka Jarmalka, UK iyo Kenya.
Bulshada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka, ayaan rabaa inaanu sheego wixii maanta ka bacdi ah 17-ka Julaay inaan joogo xarunta, inaan imid xarunta aan ku sugnahay, xaruntayada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed inaan ku sugnahay. Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaan, qofkii noo baahan oo is yiraahdo Allah ilaahi waan u baahnahay, kusoo dhowaada xaruntayda. Aniga diyaar baan ku ahay, waqti cayiman baan joogi doonaa. Kusoo dhowaadaan leeyahay meel kasta aad joogtaan.
Isbitaalka oo lagugu diyaariyey qalab casri ah ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.